18kii sikinba Maraykanka, 18kii sikinba, hadda iyagaa sheegaya, xaalad kufsigaa Maraykanka ka dhacda 18kii sikinba. Hadda waa nimanka wax walba isku fasaxay ayaa haddana khasabkiibay haddana ka maarmi waayeen. Kufsigiibaa 18kii sikinba xaalad kufsiga ka dhacda. Gabadh Maraykannadaa soo islaantay. Maxaad u soo islaantay baa layidhi. Waxay tihi, elevatorka, miscadka, wiishka ayaa nin la raacay bay tihi, muslina. Ma garanayo inuu muslim yahay, diinta Islaamkana ma aqaano. Wiishkii cabbaar buu nala socday bay tiri, dabaq saaraan u soconnay, cid kalena noomay soo gelin. Cabbaarkii aan wada soconnay wuu i dhunkan waayey, wuu ila hadli waayey, wuu fooraraa. Markaasaan ku idhi, niyow, intanoo dhan baynu jaanis isku helnay, cidnay noogumay soo gelin wiishka, maxaad ii dhunkan weyday? Why you don't kiss me? Maxaad ii dhunkan weyday bay tiri. Ragga kale haddaan daqiiqad isku helno, sikin haddaan isku helno, way igu soo boodaane. Gabadha quruxda badan baan ahay ee aan asturnayne, maxaad ii dhunkan weyday? Wuxuu yidhi, aniga diintaydaa ii diiday inaan faaxisho sameeyo, wax aan guur xalaalo ahayn oon sax ahayn oon sharci ahayn inaan ku dhaqaaqo diintaydaa ii diiday. Diintaadu waa maxay bay tiri. Waa Islaam. Diintaasaan walay qaatay bay tiri. Ajaib. Marka guurkii waa lagu qaboobi, shahwad baa guurkii lagu gudan, soo maaha? Sinadiina shahwadun baa lagu gudan, soo maaha? Kii shahwadii guurka lagu gutay waa lagu qaboobay. Tii sinadee 100ka girlfriend la samaystana mamanaan iyo waalni iyo xayawaannimo unbaa laga sii qaada. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa xikmad Ilaahay dee. Toosba si practical aad noloshii dadka uga dhex arkaysaa. Bal xayawaannimada Maraykanku gaadheeg, iyagoo wax walba uu isku fasaxay ayay 18kii sikin ee kastaba tirkookooga sheegay. Bal hadeeg inuu xaalad kufsi ka dhacdo, xayawaannimo de. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu dee. Waad garaabi kolkaa, waad fahmi dee, way ku dhaadhici.